رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Markastoo waxaan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo barnaamijyo idin xiise geliya, insha Allah. Cawada waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo calaamado ama astaamo aad ku garan karto gurigaaga in uu sixir kuugu jiro. Barnaamijkan haddii aad ka heshaan, like-ta noo saara, weliba sida roobka inoogu saara like-ta. Haddii aad nagu cusubtiina, subscribe dheh, gambaleelkana furo si barnaamijyada cusub aan soo gudbinayno ay idin soo gaaraan. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, aan jeclahay, waxaad noo saaraysaa like ayaad dhehaysaa, kabacdi share ayaad dhehaysaa biidn illaah. Ilaa iyo dhowr calaamadood ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo aad ku garan kartid gurigaaga in uu sixir kuugu duugan yahay. Maadaama ummaddu ay aad ay isku xasdaan, ay isficlaan, yacni qofba qof kaleenta uusan u ogoleen nolosha, qofba qof kaleenta uusan u ogoleen horumarka, waxaan rabaa cawada inaan kuu soo jeediyo barnaamij gurigaaga inuu sixir kuugu jiro aad ku ogaanaysid. Calaamadda ugu horeysa waxa weeyaan oo aad ku ogaan kartid gurigaaga inuu sixir ku jiro, gurigaaga haddii aad ku aragto quraanjo badan, quraanjo ama macaan jecel, qofba siduu u yaqaano, macaan jecel fara badan ayaad gurigaaga aad ku arkaysaa, marbo meel ayay ka soo baxayaan. Laakiin fiiro gaar ah, haddii gurigaaga meel sokor ay ku daadatay quraanjo aad ku aragto amaba macaan jecel aad ku aragto, ma aha. Amaba kirligii shaaha ama jalmadkii shaaha aad ku aragtay ma aha. Macaan jecel ama quraanjada midda gudguduudan ee aadka u badan midda aan ka hadlayo waa midaas oo dadka qaniinta. Haddii gurigaaga taas aad ku aragtid oo aad uu ugu badan yahay, waxaa meesha kaaga caddaanayso in gurigaaga sixir uu kuugu jiro. Calaamadda labaad ee aad ku garan kartid inuu gurigaaga sixir kuugu jiro waxa ay tahay haddii aad aragto dirxi, yacni meel kasta kuugu jiro. Ma aha dirxi markaad ku aragto suuliga ama meelaha magaranaysa wasaqda ah uu ku dhashanayo amaba uu ku dhalanayo dirxiga, ma la rabo. Meel nadiif ah ayaad ku arkaysaa, weelashii dhaqdhaqnaa amaba nadiifka ah ayaad ku arkaysaa, gurigii yacni magaranaysaa qolkii isagoo dhex soconaya ayaad arkaysaa, dharkii ayaad ku dhex arkaysaa, gurigii o dhan wada dirxi haddii aad aragto, gurigaasi waxaa kaaga cad in uu sixir uu ku jiro. Waa in aad ka digtoonaataa. Waxaa kale oo saddexeeya, waxaad arkaysaa dadka gurigaas degan, yar iyo weyn, ayaa waxay ku riyoonayaan riyooyin cabsi leh. Wuxuu ku leeyahay, ani waxaan arkay xalay mas. Canugii wuxuu ku leeyahay, ani xalay waxaan arkay ey. Gabadhii waxay ku leedahay, ani xalay waxaan arkay daanyeer. Islaantii waxay ku leedahay, ani xalay waxaan arkay nin madow oo ma garanaysaa yaa caynkaas. Yacni riyooyin argagaxsan, meelaan ka soo dhaca, waa lay ceyrsanaa, intaan ka dhaca, intaan ku dhaca, intaan, yacni riyooyin cabsi leh ayay arkayaan ahlul guriga. Waxaa kaaga cad amaba ku caddaanaysa in gurigaas uu sixir kuugu duugan yahay. Calaamadda magaranaysaa afraad aad ku garan karta waxa weeyaan dadka guriga joogo oo cibaadada iska naca. Soon ma jiro, salaad ma jirto, isha sadaqa ma jirto, qur'aan akhris ma jiro, alla ka cabsi ma jiro, qur'aan lama dhageysanayo. Ii sheeg dadkiiyo gurigiiyo wada yani isku dhex yaacsan, dadkii ehelka guriga deganaa oo cibaadada dhan ay ka tagaan. Waxaa laga yaabaa, ii sheeg adiga, dadkii waaweynaa oo duqooshinka keliya ah oo jirkooda salaada bartay un in ay tukadaan, laakiin ummadii kaleente maya, cibaado ma jirto, laa salaat walaa siyaam walaa sadaqa walaa qiraa'at alqur'aan, khalaas way u dhammaanaysaa. Haddaad aragto calaamadaas oo kale, waxaad dareemaysaa in guriga sixir uu ku jiro ayaad dareemaysaa. Laakiin waa iska caadi gurigii oo dhan oo dadki wada tukanayaan, hal iyo dhif, hal iyo labo qofood oo saaqid noqday ma aha. Gurigii oo dhan ayaan ku dhahay cid ka tukanayso ma jirto, masaajid lagama aadayo, nimankii way jiifaan, dhalinyartii way huradaa, Khalaas, waxaa ku cadaanaysa in gurigaas sixir uu ku jiro. Calaamadda shanaad aad ku garan kartid in uu guriga sixir ku jiro waxa weeyaan, yacni waa yeeritaan oo yacni oo ismoodsiis ah. Waa lagu yeerayaa. Gabadhii waxay leedahay, "Hooyo, maxaa ku daarinayaa? Admaa ii wacay hooyo?" "Na ani kuma wicin, na dhaaf." Wiilkii wuxuu leeyahay, "Aabo, maxaa ku daaray? Soo adi iima wicin." "War ani ma kuu wicin, maxaa ku daaray? Cudbileyso." Islaantii waxay leedahay, "Hee, war hebelow, madaa ii wacay?" "War ani ma kuu wicin." War ninkii wuxuu leeyahay, "Haye, war hebelay, madaa ii wacay?" May, waa laysku yeeryeerayaa, iyagana iskuma yeeryeerayaan, wax kalaa u yeeryeeraya. Gurigaas haddii saas aad ku aragto, waxaad dareemaysaa in gurigaas sixir uu ku jiro. Calaamadda ee lixaad adiga aad ku garan kartid in uu guriga sixir kugu jiro waxa weeyaan awlaaddii iyo gurigii oo gaajo ka jirto. Raashinna wuu yaalaa, laakiin waa la gaajaysan yahay, cid wax karinaysa ma laha. Gabadhii way jiiftaa, mobeelay haysataa. Hooyadii way jiiftaa, mobeelay haysataa. Ninkii maba joogo, ilmihii gaajo ayaa dilayso. Halis weeyaan. Gurigaas haddii aad aragto raashin isagoo yaallo ama biilkiioo la bixinayo, haddii dad gaajo ay ku dhammaynayso, gurigaas sixir ayaa ku jiro. Maxaa yeelay biil lama hayo, waaba la gartaybo. Raashin ma yaalo, waa la gartay, laakiin biil iyo raashin gurigii waa uu yaalaa, misna waa laga gaajaysan yahay. Gurigaas sixir ayaa ku jiro. Waxaad kalood ku fahmi kartaa calaamadda toddobaad waxa weeyaan ee aan kusoo gabagabeynayno. Calaamada aad bay u badan yihiin, barnaamijyo kale ayaan ka dhiganaynaa si waqtiga uu magaranaysaa aan u ilaalino. Ninkii iyo naagtii oo magaranaysaa oo col ah, waxay isku haystaan lama yaqaano, waxyaaba mala yacni ah. Waxaa laga yaabaa wax mar hore ay isugu sabri jireen oo haddeertan aysan isugu sabraynin. Xanuun, way xanuunsan tahay, inuu daawo geeyo ma rabo. Isagii wuu xanuunsan yahay, inay dhowrto ay ilmihii buuqooda ka ilaaliso ma rabto. Midba mid kalente awooddiisa ayuu rabaa inuu soo bandhigto. Yacni ninkii naagtii oo aan heshiis ahayn oo magaranaysaa cid heshiisiin kartana aysan jirinbo. Haddii waa la heshiisiinaa la dhaho, waxyaabaha ay sheegayaan canuga yar xitaa hadduu maqlo uu ku labalaboonayo ayaa lagu sheegayaa. Axibaa'i fillaah, calaamadahan haddii aad isku aragtaan, waxaad dareemaysaa in guriga sixir uu kugu jiro. Markaasi waxaa lagaa rabaa isheeg inaad Ilaahay aad u cararto. Fafiruu ila Allah, Allah xaggiisa ha loo cararo, kutubkiisa ha la qabsado. Haddii astaamahaas adi aad aragto guriga, waxaad raatib uga dhigtaa Suuratulbaqara. Adigana weyse qabkaada laazimaysaa, adkaara sabaax walmasaa waa laazimaysaa. Insha Allah isaga ayaaba kaa baabi'i doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, laakiin waxaan jeclahay, waxaan aada u jeclahay intii daawata in la eg oo like ah in ay noo saaraan, si niyaddeena ay uga dhisanto, barnaamijyadana aan u soo kordhino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.